War maanta oo kale maxaa fiicneed inaad imaadid oo ila joogto? Ma way baxday. Meeshay aadaan kasraya maan calooshii banaanka la aade. Walaashay jeereeda oo aa hooyo usoo dirtay mog inay caawisa gabadhii aan ka cabsanhaya, ma aragta inay iga hadleyso. Ha ayada waxba ma iga gelin gawdhe. Maanta oo kale maxay ahayd ani adi intaad imaatid filim macaan aan geysano, aan fiirsano, Kasaal TV aan fiirsan lahayn. Ah. War maxaan ku leeyahay xabiibi, wax saan kuu jeclahay haddaad ogaan lahayd nolosha naftirkooda. Labada qof markay isfahmaan, ma arag, markaasay fiican tahay.
Tartiib inta socdo.
Ha. Marka ha labada qof aad waa inay isku fahmaan sufay ganacsiga wax u fahmaan. Ganacsiga saas ku socdaa waa soo maa, labada qof waa inay isfahmaan. Diyaar waay mudane.
Soo fadhiiso dumar sabax.
Maxaa nii weydina intaa ka imaatee nad adi intaa ka imaat adaa weeni.
Aboo dhakhtara aad.
May adama kula hadlin.
Basugana ku sheeg.
Soka ii sheegin intee aadid.
Intee aad maxaa la hoos aadna midiga la yaaba qofka taleefanka la hadlaysay. Labada qof waa inay isfahmaan, inay saas ka yeelaan, maxaa walaalo?
Labada qof waa inay isfahmaan sufuu ganacsiga magaalada u galo. Taas dantaa ma aha. Telefoonkey anaa iskale, ada ma lahadid. Su-aashaan ku weydiiyey maxaa bay maxaa banaan? Okay.
Bajiya soo.
Su-aasha waa iga halawday.
Bajiya soconi walaacay.
Haye.
Anaa.
Ani waa lacag waxba miga gelin, digistaa waxba miga gelin, wareegaa waxba miga gelin. Gabadhan shalay gurigan imaatee intee u wade?
Dee aniga waa gabadha dumaashida, waa way soo socodsiinaysa.
May maxaa caruur maanta adi mase lagu qof camoorata oo lagu qabin marka lagu soo socodsiinayo, maxaa kaa qaldan?
Aboo abaayo uure leedahay, dhakhtarku wuxuu dhahay inay socoto waaye.
Maxay ahayd caabistan inay guriga ku ekaato? Mara banaanka taala kama soo qaadi kartid. Dhegeyso, gabadhan iskool bay dhigataa, arday waay, dad idil baa ku tashadaa oo iskuul fees ka bixiya. Ha nimana hayga geynin gabadhan.
Nimanka u geena maxaa?
Horta ada bax gurigaa aad, idhaf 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 gurigaad.
Dhegeyso.
Qolkaana kama soo baxi kartid ilaa beri dambe.
Dhegeyso.
Waan kuu sheegaa malayn, waxba ii sheegin ani.
Anaa gabadha nimanka u geen kara maxaan ku hayaa walaalo?
Ah, ah.
Gumaysiga sida leg.
Aa gabadhaa ma iga bixin kartid ani. Soo fadhiiso hort, ninkaa marka kulaala kortaagnaaninin.
Dhegeyso, midaa ku sheegaa, qofka taleefanka kula hadlaysiyo ii fur taleefankaaga.
Telefoonkey waxba kaama gelin, taas waa la socon kartaa malayn. Telefoon adi laheed ma telefoonkana gadan kartaa adi? Ma gadan kartaa kan? Dhegeyso, walacaa iyo aniga waxba maiga gelin. Banaanka ku dhal ama ha ku dhalin, socodkaa marti ma rabno, waabe ma rabi marti.
Kala yaabaya taleefanka qofka la hadlaysay.
Telefoonkan anaa iska leh. Taas la soco.
Haddaa leedahay yaaba qofka la hadlaysay walaalow.
Maxaa kaa gale? Waxaan la hadlay maxaa kaa gale? Telefoonka maan gadan kartaa adi? Dhegeyso, aniga walacaa waxba maiga gelin. Banaanka daa wareegi wareeg.
Hadduu walacad wax kaa galan, ma wax iga galan marka walaalow.
Wa Maanta waa waan farxay markaan ku waayay. Ani wax aan ka walwalsanaa gabadhaas basay ahayd, mamaa garan.
Inaa iska dhinta rabta soo ma? Ii duceed inaa iska dhintano.
Haddaa dhimato marka hore maana ii noole 100 qof aa dhimataa muslimiina maalintii oo la xawaalay.
Mida kale Walaalo macaan oo dhegeyso horta. Khayrada maxaa maalin kasta dhakhtarka shar wuxuu ku dhahay qofta la soo wareejiyo soo lagu baxsato waa ani waa soo lagu baxsana, maxaa khayradani? Mid kale Walaasha aniga qofka ogeyn karayaa waay.
Waa diyaar. Dhakhtar buu ku dhihi, laakiin ha lagu raaco buu ku dhihi.
May May walaasha maxaa waay noqon nimanka ogeyn kara maxaa waay? Mi sheegi kartaa ani?
Waa yarta hadda gabadhan waa iga afeen kartaa mog waxaa Nairobi alla xaweynta magaaladan.
Ani ayadaa maanta yani aafeen karto because magaalo ku dhalto, magaalo joogto. So maanta in ano oo mataqaana reemihii inaa maanta iga dhigtid qof magaalo taqaano, qof ilbixin karo, walaalo aada uga qaldanta arrintaas.
Aniga feer haddaa baqbaq dhabato iyo haddaa qayliso iyo waxba miga gelin. Midda kale, safarkayga maxaa ka harte? 3 beri. Haddaa qaylideen nacbantaa ma arag, saddexdaa beri bes indhaha isku qabso. Markaas tigidkeyga ka waa laysoo diray ani, waa kan traveling time departure. So markaas taxan arrival waxaan maxaa ka aqaan marka nin safar ku safar bedelkaan gelinahay iyo ag joogi lahayd waa kan habababa waan soo wada baxsanay oo anaa wa jiifay ma ikicisid anaa kusoo wareejin lahay. Gabadhaa la booda bab haye, gabadh gaarigaa ku dhace, sharci ma qabto, maxaa samayn lahayd? Anaa soo wici rabta miya markaas? Waa may, ima soo wici kartid. Taas la soco. Dhakhtar wuxuu ku dhahay stress baa haya kulaha. Stresska ku haya maxaa way? Gurigaa joogtaa, raashinaa yaalaa, cunto maba karisid, waxba ma samaysid. Stresska kugu furan waa maxaa way?
Safartee maalin walba u baajiya daraada qaylada iyo buuqa.
Ee, ani qayle maa kugu haya, walaalo? Aniga ku ixtiraamaa.
Waa igu haysaa.
Ninkeygaa tahay. Qofka biniaadamka intuu ka ilbaxayo waa isugatay intay nolosheeda ani iska bedelaya sug uuraa leeya waa dhalaa. Waxaan waxaa aniga aa nolosheeda wadaha iga dhigin, walaalow.
Adi maxaa ka dhigtee? Adi maxaa
Ii naxariiso. Diinta islaamka ku jirta inay ninka naagtiisa u naxariisto marka uur leedahay. So adi ii naxariisanaysa markasta waa igu tumanay, waa igu qaylinay.
Hadda maxaa qof maxaa loo naxariisana markuu asag naxariista muujiyo qofkii? Hadda wareegaa gabadhka keentay, gabadha hadduu wax kusoo dhici lahay maxaa sameyn lahayd?
Ani Bajiyo ay qabto maano iyo basbaas.
Hadda baaji iyo gabadha maxaa iska keen? Af may ku gelgelinaysa? Waa maya. Lugaha maa ka riiqmate? Waa maya. Qof socon karo soo ma tiid? Haa, waa ordi kar. Lixda lixaadaa qabta. Maxaa kaa qaldan? Aga walaalay, saan isku dham islaam weynaata adoo dhalinaa saa noqonaas. Haddaa dhasho maxaa sameynay? Hadda adoo dhasho maba arki kari ba amaleyn ba aniga waan dhinta markaas. Adoo dhashaa, adoo waxba ahayn aragt oo wax walba fadhiga lagu keenaya laad stress ay hay bacdin stressaa ku ay hay. Allahu akbar. Haddaa Ukraine joogi lahayd xabad dhici maalin walbo si ag fadhina ka caban meelaha aadi mayso.
Hadda maxaa Hadda maxaa ku kariyaa marka, walaalo?
Buuqaa farabataade. Maxaa karani? Jikadaha haddaa wax karsan adag karso keliga kac.
Iyo macalinkii ma
Macalin iyo waxaa wax may geli mise iska fadhi macalinkii miya soo gal.
Ah, yeah.
Macalin, welcome.
Ku bara waxaan ku baraysa daminka.
What's up?
I don't know. He's trying to ignore.
Whoa!
Sorry, teacher.
I didn't expect that, man. Today I'm very happy. It was raining outside there.
I understand he's making like that to us.
I do look so stressed.
He's shouting at me.
No. He can't be doing that.
Yes.
You can't do that to a woman, man. You better go outside there and shout to other people, not women.
Okay, America, the people can do like this.
You can't dare. In America, in the US, you can't dare even shout to a lady.
Sure.
You'll get a life sentence. You'll be in prison. And because of that, because of how your husband he is doing, today I'll teach you another lesson. History And self-defense.
History. Self-defense.
Yeah. Because maybe one of these days he might hit you, you know. You never know, man. Yeah.
Yeah.
So today we are going to learn about history.
History.
Yeah, you know history? Last time we learned about biology. Today is history.
History.
You know World War One.
Yeah?
World War One.
World War One.
Yeah.
I don't know.
Vita.
Fight.
Fight of World War One.
World War One.
2010.
2010.
Yeah, it was first fought in 2010.
2010.
So maha.
Yes.
World War Two.
World War Two.
1914.
Fighting two.
Yeah, fight two.
The second level.
Yeah, exactly. Amateur, 1914.
Emergency.
It was led by someone who Jomo Kenyatta. You know Jomo Kenyatta?
No.
Jomo Kenyatta, he's a German.
German.
German, yeah.
German is white people.
Jomo, yes, Jomo Kenyatta is from Germany. He was there with Adolf Hitler.
Hitler.
Yeah, exactly.
Hitler. Anoo baadii jooga maqal whereas I was in village out here. My father is saying I'm going to be like Hitler.
Yes, Hitler from Uganda.
No. Somalia.
No. You are going far.
My father likes to be Hitler. Hitler is very hot.
You know him from Uganda?
No.
He was led by Kabaka Mutesa.
Kabaka nya Kabaka.
Kabaka from Uganda.
Somalia.
Aha, and Kabaka Mwangi. Kabaka Mwangi too.
I don't know.
You don't know that?
No.
They were colonized. Say colonized.
Say colonized.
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 They are those countries that were colonized in East Africa.
In East Africa.
Ja.
Ja.
Kenya.
Ja's brother.
Ho?
Ja.
Ja.
Ja, yeah.
Yeah.
His brothers of Museveni.
Ja, yeah, ja. Museveni, yeah. From Kampala, Dar es Salaam. Is that okay? Kenya was colonized.
Kenya colonized.
Somalia was colonized by Italy. And
Somalia with colonized. Colonized, what is the colonized?
Colonized is the colonized.
Colonized, what is the colonized?
Is the colonized.
I don't know.
You can't understand, man. Colonized is colonized.
Sure.
Yeah, if you are colonized, you are colonized. So the countries that were colonized, Kenya was colonized.
Oh, the knee of the closest.
The Europeans.
Europe.
The Wazungus.
The pieces of the closest in Europe.
Exactly. Yes. Now I can see you are understanding.
Oh. Okay.
That was very good.
Clapped myself.
Yeah, that was good. Now the Europeans colonized the Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia.
The Europeans colonized Tanzania, Kenya, Uganda, So no Somalia. No. Me, I was in Badio. No colonize.
It was not colonized.
No, Zungu.
So this is a mistake.
Yes.
I guess this yes, is a mistake.
Yeah.
Okay, Kenya was colonized by Ethiopia. No, French and the Italians.
French. Oh, Italians.
And Italians. Uganda were colonized by Kenyans.
By Kenyans.
Yes.
Sure.
Yeah.
Ah, okay.
Yes. Uganda, they are not energy.
Energy.
So they were colonized by Dedan Dedan Kimathi.
Kenyan. No.
No, Dedan Kimathi.
You lie.
My friend. Dedan Kimathi from all USA. You know Otto von Bismarck.
No.
You know Ludwig Krapf.
The brother of Shata?
How is Sha? Oh, no.
Oh, okay.
You know Vasco da Gama?
No.
My friend, you don't know anything, man.
The brother of the George W. Bush.
Vasco da Gama, the brother to Joseph Camaro.
Teacher, I know George W. Bush.
George Bush.
Eric Clinton.
Bush was a brother to Haile Selassie.
You know Hillary Clinton?
Yeah, Hillary Clinton. Yeah.
Ah, yeah. Hillary Clinton, the American woman.
George W. Bush II was a brother to Haile Selassie.
Haile Selassie.
The From Ethiopia.
Haile Selassie. Oh, okay.
You know, Ethiopia, they were not colonized.
Ah.
They are strong.
Oh, strong.
Okay. Okay, next time I'll teach you war. World War Three.
World War Three.
World War?
World War Three. The place of Allah be upon you.
Thank you. You too. Okay, and be sure of that husband. Take care.
Yeah.
Don't hit the
No. He's go me. Me America.
America to and go and watch Vasco da Gama.
Yeah. Me go. No, me I go America.
That's good. That's good.
When he's go, me I go.
When he go, you go.
Me I quiet.
Ah, okay, that's good. Ah, that's very nice, man. Nice to meet you.
America is good.
America, yeah, I'm just there in Mesopotamia, man. You can come and meet me anytime here in Minneapolis.
He can and fight for me when I was there in America. No.
No, never.
Okay, thank you.
Okay. Take care. Eh?
Blessed.
Igwe, Igwe. Okay.
Blessed you too, teacher.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Biyaha inaan iska ka qabowsado afar koob ku shubto waaye kan ujeeda. Aaja! Ah! Alla laa ilaaha illa Allah.
Maxaa kugu dhacay, dumaash?
Alla laa ilaaha illa Allah, gacmaha waa gubtiye.
Maxaa kugu dhacay? Ee, adi maxaa gacanta ku
Ah, maya ma bay tarmuuska rabnaa ku shubto.
Hay kaale, fariisto. Anaa sameynayo. Waxaan ma ii wacdid, anaa jooga bee.
Ah!
Maxaa la qaylinaysaa?
Gubatay, dumaashi.
Alla waa dhibtoo gubtay.
Way gubatay. Aamus gabdhe.
Aboo, way gubatay, Ilaahay soo qabo.
Gaaska.
Alla ilaahay, gacmaha waa gubtaa fuf.
Gaaskana halleen doon. Saale.
Ah, kulusha, kulusha.
Kulusha maxay?
Aboo,
Hal fir fir. Waxaa samaysatay. Nin rag waa yacni. Digsigay fiirsaa ka dhigtay.
Aboo, digsi maa dumaasha inaa gubatay.
Ah,
Digsigaan ka fikiraane.
Aboo, naga daa. Soo qabo, orod.
Maay, dhegeyso, dhegeyso. Anoo nasan rabaa.
Aboo,
Ilahaas oo calan oo imaado. Gaaska dambena ha taabani. Ay ku taabani.
Hataa cunugaaga wuu gubtay.
Ha gubto.
Alla ilaahayow.
Dumaashi.
Alla waa gubtay.
Dumaashi, walaalkay maxaa ka qaldan saan dhan maxaa waaye?
Alla ilaahayow.
Dumaashi, ninkaan dhamaystaa ku
Goolkeeda goolkeeda soo qabo.
Sug, sukar shubaayo, ah.
Alla xasana kan arxan daranaa kan maxaa
Sukar lagu shubaa, saan.
Waa gubtay. Alla ilaahay.
Sug, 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 dumaashi, biyaha ku qoynaya.
Ah.